Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxay maantay tahay taariikhdu 29-kii bishii 11aad. Waxay naga baxay shaqsi aad u muhiima, library baa gubtay. Ilaahay ha u naxariisto gaashaanle sare Maxamuud Axmed Ubaxle oo ka tirsanaa booliska Somaliland, dalka iyo qaranka Somaliland wax weyn soo gashaday. Waxa keliya inuu qaban karnaa waa inaynu u ducaynaa. Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo imaan ha ka siiyo. Waynu u ducaynaa. Waxa keliya maanta inoo bannaani waa inaynu u ducaynaa. Ilaahay baa Ilaahay keenay baa la noqday oo inaga jeclaaday. Marka waa inaynu u ducaynaa maanta. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto jannat.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.